Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclahay, dhammaantiina kusoo dhawaada channelkii Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa channelka daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka taawo, sida video waliba aragtid. Haddaa hore noola joogtayna waa kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maanta mowduuceena mise barnaamijkeena mise videogeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay laba gabdho abaayo oo YouTuber ah. Labadaas gabdho dabcan waa taqaaniin sidaa filaayo. Aan labadaas gabdho subscribe ayay yihiin, aqoon dheerna ma u lihi just, laakiin waa gabdho Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyooyin oo YouTubera leh oo YouTube-ka aan ka daawado waaye. Heblaayo ama heblaayo waa dhihi karaa, laakiin waxa sii dheer ma dhihi kari. Dabcan magacyadooda haddaan nii sheego, Fatma channel gabar ugu qorantaha, dabcan inaa kasisiin kalma sheegi karay, iyo gabadha kalena waxaa ugu qoran Faadumahaas ayaa ugu qoran. Ma aqaani, waa ku xiranahay dhowr marna waxaan arkay hadallo wareegayo wareegayo. Dabcan aniga channelka because subscribe hadduu ku yahay wuu kusoo dhacaya, waad arkaysaa bis. Labadoodana waa laba gabdho Soomaaliyeed. Dabcan ma aqaani heerka ilaa halaas iskula gaareen, laakiin video oo Faadumo ay soo dhigto oo waxaan arkay ee dhehayso xoog ku raaligeli camal oo ku saabsan miya oo inay ka wada Faadumahaas ayaa arkay. Kadib saaka ayaa haddana YouTube-ka galay salaad subax markaa tukada, haddana waxaan arkay Faadumahaas oo dhehayso wax oo aday timo ku saabsan, saliido timo ku saabsan eed ku haysato Faadumahaas. Waxaanay bidaar camal oo dad gelinaa, waxaan jirin wax oo ebre soo saartay iyo afar saliid ma aha, saddex saliid waaye, kida kida waxyaalahaas waaye. Marka aniga dabcan way igu waaweyn yihiin, waana hooyooyin, waana abaayooyin. Dad badanna inay dhexgalay ma sheegi kari, in oo lagu jirna ma sheegi kari. Marka ana hal mid ayaa dhihi lahay, halkaas mid waxay tahay, qof walibo YouTube wuxuu usoo galay in uu wuxuu yaqaano soo bandhigo. Wuxuu yaqaano been ha noqoto, run ha noqoto, wuxuu rabaa ahaado. Haddaa rabtid dadka qosli, haddaa rabtid dadka u sheekay, haddaa rabtid qisooyin ka sheekay, haddaa rabtid cunto kariska, haddaa ku fiican tahay, qof waliba wuxuu ku fiican yahay ayuu social media ha la imaadaa. Qasab ma ahinne in aad wax waliba aqoon waliba waa leeyahay oo waa aqaana aad dhahdidna, qasab ma ahin, because adi waxaadan aqoonin walaalka ayaa yaqaano, walaalkaadana wuxuu yaqaanone adiga ayaa aqoonin. Teeda kale ma ahin walaalkaa inaa xasdid aad dhahdid wax saan waa kan waa kan waa. Teeda kale horta midaan ii sheegayaa, dabcan abaayo Faadmahaasna waa ku xiranahay, abaayo Faatmana waa ku xiranahay. Videogeyga haddaad daawatiin oo aani subscribe nii ahay, waxaan iiga rabaa waxay tahay in aad u fiirinin ama heblaayo la jirta ama heblaayo, labadiinaba aqoon aan leeyahay ma lahan, ilaa medias niiga arkay maahe. Weligeygana maskuula hadlin, weligeygana wax manii dhihin. Commentyaala niiga soo bixiya, waa nii daawadaa, marmarna comment maba kasoo bixiyaba, waa daawadaa, leegaa siiya, waa kasii cararaa. Waana run, because dabeecadeeda ayaa ah zaa-id dadka u barta ma ihi ani, oo siiba dadka social media ku jiro inaan barto dabeecadeeda ma ahin, because biri ka maalin waxyaala yar ay kuu sameeyaan hadday rabaan, sida hadda inigu isku haysatiin oo laisku haysanaya. Mana jecli ani waxyaalahaas oo kale, waan nacbana, weligeygana kuma soo kicin, hobbigeygana ma ahan, mana ku fikirin in aan barto gabar social media ku jirto oo kale oo u dhawaado oo saaxiib noqon oo sir isku sheegana maysan dhicin. Marka waxaa waaye inta dhacday oo sameyso oo hadda aragtay dhibaatooyinka taalo ha ka foojignaadaan, ammaan halis siiyo, qof waliba arsaaqdiisa haraasado, qof walibana hooshiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa ku mashquulo ayaa dhihi lahay, because waxaa loo soo galay waxay tahay inaad wax ku qabsatid, maahin inaad isku gudgudubsiin videoyaal. Teeda kale waxaa kasila ahay dadkan ha iscayno, views ha ku raadsano ama ha iskula dagaalnay, views ha ku raadsano inay tahay mararka qaar u arkaa, because waxaa u dhahaya maxay tahay, hadda waad aragteen Durdur Media iyo waa daawatiin, waa isqaqabsanayaan maanta oo dhan. Ana marmarka qaarkood inaa qoslaxsanaa dadkan ama is ogyihiin, waa run, waa isdhehaysaa. Haddana labadiina Faadumhaas iyo Faatma ama is ogyihiina isdhahooyaale ee heshiis ay hoos ka yihiin. Dabcan haddaa heshiis hoos ka ahaynne, ilaa dartiis ku heshiiya, adduunkan waa laga tagayaa, qof walibana shaqsiyadiis iyo YouTube ha wato. Teeda kalena YouTube-ka anaga keliya kuma xiran channelkiina, ciyaalkiina ku xiran, nimankiina ku xiran oo sodkiina ku xiran ayaa daawado. Laakiin ceeb waaye inay ciyaalkaada arkaan hooyadaada oo gabar oo wax u sheegayso, hooyada oo gabar kala haysato, waa ceeb.
Shalay haddaa facal kheyr laisku sameeyey oo issoo dhaweyseen oo chat up isku sameyseen ama oo xiriirteen, ma ahin inaad waxa maanta aa bedeshaan ama si kale aa dhahdaan. Dabcan aan labadiina baan iu xirinaa, waa fiirsaday. Hadda asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, intii noo dhiman intaa guda galin, hal mar waxaan rabaa ina abaayo Faadumhaas hadalkay ku hadleysa aad aragtiin ee saa kasoo dhigtay oo video yar ah. Marka insha Allah soo daawada, markaa soo daawatiin ayaa isku soo noqonay.
Ka faa'iideysta asxaabta. Markay hadlays waxay leedahay waxaan ani ka faa'iido waaye, wax saas ah waaye ee leedahay. Waxa ay afar saliidood dhehaysan, afar saliidood ma aha, waa saddex saliidood iyo hal garsaliin ah waaye. Xali markay videoga soo duubeysay waxay ku faanaysay inay aqoon leedahay, adinkana kanaalkeeda ku xiran tihiin oo difoosa u tihiin. Marka haddii oo hadal macaan niila dhaho oo wejiga boorbar niila soo marsada halaas la diyo inaka ku eg tihiin, aqligiina hadduu halaas ku eg yahay, aad dhuluxda hoos u dhacaynin oo adkeesi videoga niila soo duuba aad ku dhamaysatiin aan lahayn, wallaahi godka aa ku dhacdiin, yaa godka aa ku dhacdiin adinkaa ka shalaan doona, adinka ayaa ka shalaan doona. Naagta aa u danaaninaysiin saliid timaha dheereynaysa idiin barowsaa. Waa saddex saliidood, mid dacaar ka suubsan, mid isheeg ka suubsan, maxaa ku sheeg, qumbo, iyo mid amla oil eh. Midda kaleenta saliid waa ay dhehaysa wax aqoon ay u leedahay ma aha, waa garsaliin waaye. Saliidanna waxay usoo suubisay saliid ani soo saaray ayay ka maseertay, sidaas darteeda ayay suuqa tagtay. Wax saliid kee aqoon u lahayd iyo kee aqoon u lahaynba way soo aruursatay. Adinkee nila hortimid saliid waxaa idiin haayaa dhabarka idin gaari oo timaha dhabarka idin gaarsiinayso. Waxay leedahay afar koobay isku daraysaa, hal koob garis.
Walaalahayga qaaliga aan jeclaha, abaa Faadumo waa aragtay. Qofka bil-aadanka wuxuu aqoon u leyn hadduu soo saaro xataa aada ogtaha lama ceebeeyo. Inay runtaa inay beenta horta ma og waxaa ku hadloosid aan Allahu aclam. Dadka saliidahaas iyo waxaas isticmaalna ma ihi. Laakiin abaay Faadumo waa daawadaa, Faatima, abaay Faatima waa daawadaa. Just intaasay ku egtaa sheekada. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa afaaraha social media inaad soo gelinin. Waxaa isku qabtiina taleefono isku dhah, sheekadana way dhamaatay. Colaadana damba heshiis ayaa ka dambeyso. Waxaana media gal inaad daleediin maahe, haddaad daleedi waasin ama haddaa heshiisiinba YouTube wuu ku jirayaa. Dad badan baa sii share garaysana, dadaa degsanayo beri kamaal markaa heshiisiin soo dhigaa, waxaasiit waa ceeb. Marka hadda abaay Faadumhaas waa fiirsateen, abaay Faatma fiirsada iidaagane sid udhehayso qof sas iyo sas ii gali maa ani maanta raaligelin ka qaadana, waa cafiye waxa muu qabiye tiri, laakiin intaasay ku egta sheekada camal ee dhehaysaa. Bal daawada.
Horta waxyaalaha afkeyga xataa aan diidayo inaa aan jeclayn aan soo mariyo, waana ku khasbanaya in maanta afkeyga uu soo maro, waayo weligeyga ani dad haddaan isdagaalin xataa aan kelmadaaseti maku caanin. Ay dhehayso sharamuuto dhillo, sharamuuto dhillo. Markaa ka ganacsan jirtay jikada oo cuntada aa kari jirtay aa mooday, markaa jikada aa ka ganacsan jirtay aa dhaaftay, haddaa ilbaxday, haddaa saan yeeshay, sharamuuto dhillo. Waxaasid qof weyn wax oo lagu caayimiya? Qof weynaa tahay, qof walaashiyaa tahay. Hadda qof weyn oo kelmadyaalkaas oo afkiisa kasoo baxayo, sharmuuto, naag reer leh, ciyaal leh, adduunka oo maasha Allah qof weyn ah maba lagu caayaba. Ani horta si kasta haddaan dad aan isdagaalna, malaga yaabo in aan qof sharmuuto dhillo aan ku caayo. Teeda kale taasayti khaladay kugu tahay, qof weynaa tahay, laakiin adigay kuu taalaa. Haddii adi sax ay kula tahay, waa aday kuu taalaa, ha kuu saxnaato. Haddii khalad kuu tahayn, aday kuu taalaa, ha kuu khaladnaato, aday ku jirtaa. Teeda labaad, asxaabta, waxay sameysay, okay, ayada ani commentiga meesha markaan kusoo qoray, ayada maxay sameysay? Saanay meesha waxay kusoo dhex qortay caatintaaseti meel walbo ku share garaysay. Okay, markaas aniga iidahay ani anaa ka gardarnaay maaho. Okay, anaa meesha ku qoray, iida ku caanooyo, ayadana way iigu soo kor caysay, meel walbo ee ku share garaysay. Waa la kala qabaa maaho. Okay, waxay sameysay, waa la socoteen video aniga oon soo dhigay markii channelka liga xirtay. Horta maanta qof oo shar Raadsanayo ama shar ku duceysanayo ma jirto.
Aan jecelahay. Dabcan waxaa arkay inay fiidiyoyaasha daawateen. Ani mawjadeeda ma ahan mise micnaheyga ma ahan labadan gabdho isdagaalsan views kuraas isaan kuraasa ma ahin. Waxay ii tahay nambarahooda maheeye inaa u gudbiyo fariin. Fariintan sida uu gudbin karaa? Waan igu xiranahay, waana nii jeclahay. Gabdho Soomaaliyeed ayaa tihiin, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa tihiin. Hal mid ayaa niiga digaya. Midda niiga digaya waxay tahay, anaga ka suko ciyaalkiina ayaana daawado. Dabcan ciyaalkaada 5 sano ha jiro, 4 sano ha jiro, 3 sano ha jiro, 2 sano ha jiro, waa ilmo sanadkan YouTube waa isticmaalaan. Hooyadii ay ku dhahaan way ku fiirsanayaan. Marka waxaa la rabaa inaa isku xishotiin oo anaga haddaa noo naxaynin, xataa ciyaalkiina inaa unaxdiin waaye, because maanta dhoocilo ma tihiin, hooyooyin ayaa tihiin. Hooyooyinkii lagu deysan lahaa, gabdhaha walaalahee naga waaweyn aan ku deysan lahayn ayaa tihiin. Maanta iniga haddaa isku qabsatiin, nacab waay. Teeda kalena isi horta waaga hore intuu social media imaanin maxaa laisku dagaali jiray? Qofka hadduu qaladkaa galo, taleefon in loo maloola dagaali jirno, iyo haddii isku dhowdii in laisku imaado mala doodi jirno. Sheekadan hadda social media inuu war laisku gudbiyo maxaa keenay? Qofkana video soo duwa, qof kale soo duwa, qofkana soo duwa, qof kale soo duwa. Ma rabi aan hadda warka inaa babadiyo ama sheekada badiyo. Qofkan qofka kale hadduu dhexgal hataa hiblaayaa la jirtaa. Allah waxaaseet, subxaan Allah. Horta Ilaahay waxaa ku shukrinaya oo ku xamdinaya ani waxay tahay gabar social media ku jirto oo saaxiibnahna isku dhownahna ma jirto, haddana ma jiri doonto insha Allah. Ilaah ayaa ka ballan qaataas. Aniga hal qof ayaa saaxiib lahaa, hal qof ayaa social media ugu dhawaa. Qofkaasna waa walaashay Meeraja Janaal maamii waaye. Inta social media la gaaray walaashay ayay ahayd. Maantana haddaa isku dhacna maba laga yaababa inaas canaanana maahay ama inay canaanata maahay. Social media ma soo aadayay. Qof social media ku jirtana inaan barto oo soo dhaweysto naag ee marabo, because falkan ayaa ka imaanaya. Shod aba sameey weydiid wa ijisaarta abaal ma ii hees saana u yeel kana u yeel. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aakhir zaman ayaa lagu jiraa, because facal kheyrka laisku sameeyey mise asxaanka laisku sameeyey in laisku sheegta ayuu u imaaday social mediaha, iyo inay dad awaalka u galeen ee iloowaan balaayo iska dhigaan ayaa imaatay social mediaha. Marka Ilaahay ka cabsada, hala kala xishoodo. Xishoodka waa shay qaali oo muhiim ah. Marka in laisku dhegnaado waxaa karoon in la kala roonaado. Hadda ka hor ayaa waxaa maqlay video abaayo Shukri Masala ee daawatay, soo dhigta aa daawaday, raali noqda. Videogaasi wuxuu ku saabsanaa markay Idrisle Isiika isku dhacaayeen waaga hore ko. Markaas waxay tiri Soomaali aan waxay dhahay dadka ajaanibkay dhahday ma isdagaalaan, anaga Soomaali haddaan nahnay maxaa isku dagaaleynaa? Tiri waa runteed, maxaa isku dagaaleynaa? Teeda kale hadda social mediaha Soomaali zaa-id ugu badatay. Ha ku badato maxumo. Waaga hore cadaana isticmaali jiray. Laba cadaan isdagaalsan mise laba Carab mise laba ajnabi ma aragteen oo YouTuber ah? Waa mayo. Qof waliba mashquulkiis ayuu wataa. Iniga xasidiin ayaa tihiin, because adi ina ani ku taageera ma rabtid, adi ina ani itaageertid ma rabtid. That's why waa waxaa horumar loo gaareen. Adi i taageer, annaha ku taageero, ammaanna ha isiina. Meeshay ku egtaa sheekada. Laakiin waxaa lagu dhaha heblaayo ma taageeraay, maxaa u taageera? Anaa soo caan bixiye. Heblaayo anaa shal i tuugsi jirtay, heblaayo waa tuugsada, way ii diida wax, maxaa ani maanta u taageera? Waxaas ceeb waa, xaraam caliig waaye, iska deeya. Haddii sheekadan ay run ahaynne oo rabtiin inaa views le isku haysatiin oo inaa badsatiin rabtiin oo dagaal beeniiga dhexdhexeeyane, Ilaahay ka cabsada. Waxyaalahaasoo kale inaa social media lasoo geliya ama heblaaya saan ama heblaaya kan xun ama waxaan jirinay soo saartay in las dhow waa ceeb. Ani because ma jeceli ina qof maanta igu dhaga ama heblaaya saantara diladho wadnaha dhana qarac dhahaay. Dadkan geesana inay social media soo fadhiistaan, saanay tiri, kanay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waxay iga tahay walaalka kaa yar xataa aqliga adi weyn oo ku jirin iyadoo dhowcil ah mee ani wax idhehey ha isoo dhihinayaa. Ilaahay ka cabsada, because haddaa niga yara xataa inaa ni ra' fiicana mise niga aqli fiicanaha laga yaabaa, because aqligan Ilaahay iyo ra'yigan Ilaahay dadka same makadhin. Shantaa fir sida same u ahayn ayay bini-aadankan u kala duwan yihiin. Adigoo weyn ah inaa ani kaa ra' fiicana oo kaa ixtiraam fiicana laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa marka haysoo dhihina. Ilaahay ka cabsa haddaa kula joogin iyo haddaa kula joogaba, laakiin Ilaahay aa kuu jeedo. Marka haddaa wax idhahdid, even ani wax kuuma qabo, even haddaa wax idhahdiina kabada tusaalo. Teeda kalena inaad soo qaadatiin videogeyga xumaan ha u fahmina. Ani waxay iga tahay kaliila inaan nii dhaho haddaa isku baahantihiin meelo isku balansada, social media warka isgudbinaysiin naga dhaafa. Haddee warkaas gudbisigan ee tahay inaa views ku raadsanaysiin, you welcome. Sidiina u wada qofniisoo dhexgalaysa ma lahan. Laakiin waxaan ii dhihi lahaa ilmihiin ayaa janaalada daawadaan.
Isku xishooda, hooyooyin xishood le noqda, sidee biri jiilka soo kaca inay ugu daba deesadaan ciyaalkeena iyo in anaga meesha, because geelka weyn meeshas maro, geelka yar maraa ma dhihi jirnohe. Marka iniga meeshii martiina anaga soo maroonaa, laakiin haddii saan isku dagaaloosiin, meel soo socotiin iyo meel u dhow xataa ma soo mareyno. Marka waxaan ii dhahayaa waan ii jeclaa dhammaantiina. Abaayayaalna wixii fikradeeda igu raacsan xagga hoos koos Fartuun ayay ku raacsanaana dhaha. Wixii abaayo, labada abaayo waayaa Faatma iyo Faadumahaas, wixii waaninayane hoos kusoo qora insha Allah. Anigana waxaa rajeynaa inay daawadaan, igu raacaan insha Allah, oo si walaaltinimo gooni ah isku raaligareeyaan oo laisku cafiyo, naag walbana amaan isiisa ayaa rajeynaya insha Allah. Dhammaantiinna waan ii jeclaa meel walbaa dunida ka joogteen. Haddana waxaan iiga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.